Halkani oo ah gudaha magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Wafdigaasi oo ay ka mid ahaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland iyo weliba saraakiil siyaasadeed oo ka tirsan xisbigaasi talada haya ee Kulmiye. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland markii uu gaadhay magaalada Caynaba halkaasi kula hadlay dadweynihii ku soo dhoweeyey, isagoo uga mahad celiyey ee soo dhoweynta ballaadhan ay ugu sameeyeen gudahani magaalada Caynabo.
Sida ballaadhan ee aad noo soo dhowayseen anigiyo xubnihii xisbiga ee aannu wada soconnay ee uu ka mid ahaa wasiirka Maxamed Xaaji Aadan ee arrimaha diintiiyo awqaafta, wasiir Saleebaan Warsame Guray, wasiirka cadaaladda iyo madax kaloo xisbiga Kulmiye ah, aad iyo aad waxaan weliba aad iyo aad iyo si gaara idinku mahadnaqayaa xilligan aadka u kulul ee aad bacadka u taagan tihiin difaaca qarannimadiinna, karaamada xisbigiinna, gobolnimada, maamuuska iyo milgaha aad leedihiinna xilligan ku soo gaadheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaydin og tihiin xilligii ololaha doorashadaynu gallay, gobolkan waxaa hoggaaminaya arrimihiisa doorashada labada wasiir ee wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guray iyo wasiirka diintiiyo awqaafta Maxamed Xaaji Aadan iyo golaha ololaha guddiga loo magacaabay xisbiga Kulmiye ayaa hagaya oo hoggaaminaya arrimaha doorashada. Soomaalida waxay ku maamaadaa: ninaan kuu furi dooninin iyaanu kuu rarin. Ragga calamada yaryar meelahaan la maraya miyaa garanaysaan? Miyay dhibtaa idinla soo mareen? Kuwa kale meelahana laga soo hal abuuray. Ururkani waa kii Axmed Siilaanyo aasaasay, hoggaamiyihii muddada ugu dheeraaye halgan ku ahaa. Ragga aan tartamayna ee leh dalkaannu ka noqonaynaa madaxweyne, Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisiiyo duuban oo lahayo wuxuu yidhi: Siilaanyo waa khaayin, waa khaa'inal waddan. Adduunyada dembiyada la galo dembiga ugu badani waxa weeye waa dembiga laydaha, waa khaa'in alwaddan, waa high treason. Waxa weeye waa nin ummaddiisii khiyaamay. Siilaanyo ma wuxuu ku khiyaamay isagoo dhaqaalayahanka Soomaaliya u caansana, isagoo dowladihii jiray wasiirka ahaa ilaa maalintii 62dii, 63dii uu jaamacadda masterka ka soo qaatay, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayey, isagoo halgankii bilaabay, isagoo muddadii ugu dheeraa hoggaamiyey, ayaa waxa uu Cira leeyahay Siilaanyo khaayin wuxuu ku yahay dhismaha, ballaadhinta, casriyeynta dekedda Berbera. Dekedda Berbera maanta intii u dambaysaa ayaa dhammaanaysa oo kilomitir iyo 600 iyo saayid bay iminka noqonaysaa. Sanadkan aynu ku jirno qiimayntii dekedaha adduunka la qiimeeyey Bangiga Adduunka ee hadda dhaqaalaha caalamkan aynu ku noolahay ugu weyn ay qiimaysay, ee dekedaha Geeska Afrika muddada dheer inaga horreeyey dekedeenna ka weyn la qiimeeyey, dekedeenna Berbera waxay gashay kaalinta sideedaad bay adduunyada ka gashay. Meelahan waxaa ka maqlaysaan shirar baa la qabqabtay. Beeshan halka deggan, Cabdiraxmaan Cirro hadalkiisiiyo duuban oo lahayo wuxuu yidhi: Siilaanyo waa khaayin. Kaa ilaa Hawd Kililka Shanaad ka gasha suldaan guud nin quray leedahay, waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Awalna Suldaan Cali Muusaa suldaan u ahaa.
Suldaan Cali Muuse ceelal baa lagu boqray, Xiis baa lagu boqray, Ballidhiig baa lagu boqray. Waarsoo intaasiba run maaha? Suldaan Cabdilaahina boqortooyadii reerkan halkan deganayay intaan degaankaa sheegay degan ee isagana lagu wareejiyey waxa weeye waa taa Cali Muuse. Kaasaa inoo suldaan guuda. Salaadiinta kalena sharaftooda iyo haybadeedoonu siinaynaa. Ciddii dariiqa suldaanka ka cayan ka leexata maxaad leedihin? Yaa suldaankii wuu fiicanyo, maalin walba uu soo hadlaa.